Suldaanka guud ee Habar Yoonis ee gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceel Afweyn ee gobolkaas kaga dhawaaqay in gebi ahaanba ay Habar Yoonista gobolka Sanaag ka goosatay wax la yiraahdo nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo maamulka aan macnaha lahayn ee Muuse Biixi. Suldaanka dhowaan ayuu sheegay in haddii Garxajis uu ka soo horjeesto SSC isla markaana ay qaataan go'aan ah sida Habar Awal inay ka garab dagaalamaan Habar Jeclo, iyagu dhankooda ay Habar Jeclo xabadda ku soo ridayaan oo SSC ka garab dagaalamayaan. Ugu dambeyn goor dhoweyd ayuu ku dhawaaqay isaga iyo ciidamadiisuba inaysan Garxajis dambe war ka dhagaysan doonin, isla markaana xilligan laga bilaabo ay ka tirsan yihiin maamulka SSC Khaatumo, iyadoo tani ay ka dhigayso in la joogo xilligii ugu adkaa iyo sidoo kale waqtigii ugu muhiimsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen una meelmarin lahaayeen go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkoodaba. Suldaankan Habar Yoonis waxa uu si cad bannaanka u soo dhigay in ay qaadanayaan go'aano ah in ay dagaal toosa la galaan dhinacyadan, isla markaana ay ka soo horjeestaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda gaarka ah, isagoo sidoo kale sheegay in tillaabo walba iyo sidoo kale qorshe walba oo markii hore ay qorsheynayeen hadda uu noqonayo mid sidii loogu talagalay u fula. Waxa uu sheegay in ay isu diyaariyeen dagaalka dhan ah Habar Jeclo oo noqonaya dagaalkii lagu kala bixi lahaa, iyo sidoo kale in ay ka barbar dagaalamayaan oo ka garab dagaalamayaan SSC iyo maamulka rasmiga ah ee ka taliya magaalooyin ama gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ceel Afweyn ayuu sheegay in qaybta magaalada ay ka degan yihiin iyo deegaanadoodaba ay ku darsanayaan dhankaas iyo SSC, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in si walba ay u soo afjaraan. Naflacaariga ayaa waxa ay qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka sii liito, waxayna isha ku hayaan kana qaylo dhaaminayaan tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo dhankaas iyo suldaanka Habar Yoonis ee gobolka Sanaag. Ninkan suldaanka ah waxay si weyn isku hayaan Habar Jeclo oo muddo dheer ay dagaalamayeen, wuxuuna sheegay in Habar Jecladii muddadaas dheer ay la dagaalamayeen aysan aqbali doonin in maanta loo sheego in iyagii ay garab istaagayso Garxajis, isla markaana iyaga oo muddo ay hayeen hub lagu soo siinayo. Wuxuuna sheegay in hubka la siinayo maleeshiyaadkan isla markaana uu bixinayo Muuse Biixi uu yahay hub loogu talagalay dana gaar ah laguna fushanayo. Wuxuu sidoo kale ku dooday suldaankan in iyagu hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin ciidamada Habar Jeclo oo si toosa ay uga soo horjeedaan, balse waxa uu sheegay in hiil iyo hooba ay la garab istaagayaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Xaq u dirirka SSC ayaa tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay qaadayaan waxa uu ka dhigan yahay in mar walba la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee lasoo afjari lahaa. Wuxuuna ninkan suldaanka ah sheegayaa in iyaga dhowr iyo toban sano hadda ay Ceel Afweyn isku hor fadhiyaan, isla markaana aysan arkin cid Garxajisa oo dhankooda hub ku taageerta. Wuxuuna sheegay inay og yihiin, rumaysan yihiin oo xaqiiqsan yihiin in haddiiba ay si toosa dhinacyadan u dagaalamaan isla markaana hub loogu soo dhiibo Habar Jeclo ay noqonayso meesha ugu horeysa ay ku weerarto dhankaas iyo Ceel Afweyn, isla markaana ay qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo si rasmi ah ay qalinka ugu duugayaan. Naflacaariga tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaa ka dhigaya in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee si rasmi ah loo soo istaajin lahaa dhammaanba goobaha gaarka ah ee ay qaadanayaan, sidoo kalena loo meelmarin lahaa tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo wax walba oo saameyn ku yeelanaya. Naflacaariga waxay u muuqdaan in tallaabooyinkooda iyo go'aanadooduba ay yihiin kuwo mar walba meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya, sidoo kalena ka dhigaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah meesha looga saari lahaa naflacaarigan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Waxaa si weyn loola socdaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay sameynayaan. Warka ka soo yeeray suldaanka Habar Yoonis.
Ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu wadna qabad ku noqday naflacaariga SNM, waxaana naflacaarigu ay si weyn uga qaylinayaan ceebta, jabka, fashilka iyo sidoo kale guuldarrada tooska ah ee dul hoganaysa. Odayaal salaadiin ah oo Habar Jeclo ah ayaa arrintan waxay sheegeen in ninkan uusan suldaan ahayn. Waxay inkireen suldaannimadiisa, waxay ka soo horjeesteen hogaamintiisa dhaqan, waxayna diideen inay suldaan u aqoonsan yihiin. Balse isaguna waxa uu leeyahay idinka waxba la inka weydiin mayo inaan ahay suldaan iyo in kale, ee waxaa wax la idinka weydiinayaa caruurtiinna aad si walba u baabi'iseen, balaayada faraha uga geliseen, islamarkaana aad meesha ka saarteen wax walba oo la xiriira dhaqamadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Naflacaariga waxay u muuqdeen in dhammaanba arrimaha ay samaynayaan ay yihiin kuwo meesha ka saaraya caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee ay wajahayeen, sidoo kalena muujinaya qaabka ay ugu diyaarsan yihiin in farshaxan ahaan, qaab ahaan iyo dhaqan ahaanba ay soo afjaraan tallaabooyinkooda kala duwan, sidoo kalena ay muujiyaan inay ka awood badan yihiin. Habar Jeclo warkan waa war ay si weyn ilaa iyo hadda uga yaaban yihiin ugana naxsan yihiin. Waxaa xitaa xoguhu tibaaxayaan in ninka lagu magacaabo Boqor Buurmadow ay kala hadleen arrintan in uu soo farageliyo, balse Boqor Buurmadow waxa uu leeyahay wax aan soo faragelin karo iyo wax aan ka hadli karo midna meeshaas ma taallo, indhaha ayaan ka daawanayaa waxa soconaya, waxaanan u arkaa inay tahay arrin markii horeba dhinacyo kala duwan oo isla Habar Jeclo ah ay ka shaqeeyeen. Sababtuna waxay tahay in Habar Jeclo xaalkeedu uu marayo halkii ugu hooseysay, islamarkaana aysan jirin wax toosa oo ay dhinacyadu wadaagayaan. Naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda ayaa ka dhigaya inay marayaan meeshii ugu hooseysay, islamarkaana xaalku uu ka taagan yahay heerkii ugu liitay, iyada oo si rasmiya loo meelmarinayo dhammaanba qorshayaasha, go'aanada, tallaabooyinka iyo waxyaabaha gaarka ah ee saameynaya. Waxaana ninkan suldaanka uu sheegay in aysan aqbali doonin xitaa haddii Isaaq oo dhan meel isugu yimaado in Habar Jeclo la garab istaago lalana garab dagaalamo. Waxuu sidoo kale sheegay in haddiiba wax hub ah loo gacangeliyo ay iyagu ku talagelayaan sidii ay u naafayn lahaayeen. Sababtuna waxaa ku sheegay inaysan hadda haysan awood ay kaga hortagaan SSC ama kula dagaalamaan, balse taas beddelkeeda waxa uu sheegay inay kusoo jeensanayaan dadka reer Habar Yoonis ee gobolka Sanaag iyo reer Ceel Afweyn, islamarkaana ay doonayaan inay dhibaato u geystaan, taasoo iyaguna dhankooda ay rabaan inay ka bixiyaan jawaab rasmiya, islamarkaana ay rabaan inay go'aan cad ka qaataan oo soo afjaraan dhammaanba waayahooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashoodaba, iyadoo sidoo kale naflacaarigu ay mar walba arrintan dhabarjab ku tahay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo sidoo kale guuldarrooyinka naflacaariga dul hoganaya.